Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray qodobada ay ka mid yihiin in si wada jiro hogaanka asxaabta qaranku uga wada shaqeeyaan waqtiga ugu suurtagalsan ee doorashadu ku qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, in si wada jira saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedintii odayaasha ee arrimaha doorashada. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku waxay kulankooda iskula garteen inay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimahan lagu sii gorfeyn karo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac.